Magacayga nanaas ahaan waa Garyaqaan, laakiin aniga magacayga saxda ah waa Mahad Ibraahim Maxamuud. Marka run ahaantii aabbo waxaan ahay saddex ciyaal ah aabbo u ah, laba wiil iyo gabar ayaa ifka ii joogta. Alxamdulilah, haddana waxaan ku noolahay, dabcan dadku badankooda waa ogyihiin, North America. Halkaasaana mataqaanaa hadda noloshayda ka riixdaa. Waa sidaas bilowga mataqaana haddii aan maaragta aan kuu dul maro noloshayda ama magacayga ama mataqaana waxyaalo badan oo bulshadu aysan ogeyn, waa dabcan intaas. Wixii kaleeto oo adiga aa qabtid waa weydii kartaa.
Aniga buuga ii qoraa laba buug oo su'aalaan ummaddaa iisoo dhiibto. Marka maanta horta hore waa ku wareeri rabnaa, noo dul qaado.
May, waa caadi, waa caadi. Wixii su'aal ah oo macquul oo laga jawaabi karo oo nin weyn ka jawaabi karo, dabcan waa kaaga jawaabayaa, culays ma lahan. Waxaa kaloo ka dhawaajida u malaynaa tahriib iyo waxyaala noocaas iyo waxaad ka hadasho kaleeto, qabyaaladoo kaleeto, amaba mataqaan.
Qaybaha dambaa ka dhiga rabnaa, si hordhacaa laguu fahansiinaya, laakiin doontaada area aan kaala hadli rabo.
Niyohow, qof baa niyow ibaadar gareeya. Qof kasta hadda baloogo ma dacwaan qabaa. Markaan daaqad uga aragto unbaa qofkaa isoo wacayaa niyow.
Qofkaasoo waa kuu duceeyey, waa wan.
Ilaahay haddaa taqaanid hana soo wicin, yaanu halkan kaa caayini. Maxaa i tiri walaal Cabdirasaaq? Hadalkaa waa iga lumay.
Maya, waxaan ku idhi yani waa runtaa, barnaamijka qaybo kala duwan aan aadi doonaa. Su-aasha ugu horeyda marka ku bilaabaa.
Okay.
Waxaa laga yaabaa marka intaan wax weydiinayo inaan marba boodboodo.
Okay, waa caadi, waa caadi.
Inta wax kaa weydiiyo haddana dib aan kuu celiyo si qaab uu igu diyaarsan yahay waraysiga. Marka dul qaado, ma iska iloobin, su-aalo horan kusoo gudbaya jirto. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo.
Okay.
Iyo markii laga soo tago Soomaaliya, nin dhallinyaraa tahay, dhallinyaradeenna waxaa ku badan tahriibka. Adduunyada dalalka aad soo martay, xaggeed safarkaaga qurbaha ka soo bilowday iyo halkan hadda aad joogto saa ku timid, nooga sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Horta niyahow, aniga dalka waxaan ka soo tegay markiigii koowaad oo dalka Soomaaliya aan ka soo tegay waxay ahayd 2008-dii. Nolosheyda inta ugu badanna waxaan ku qaatay dalka Koonfur Afrika. Markaan dalka kasoo tegay kadib, waxaan soo maray wadamo badan mataqaan Afrikada ah. Xaalado badan oo kala duwanna waa kala soo kulmay. Marka Koonfur Afrika ayay ahayd dabcan tahriibkeygii koowaad meesha aan ku tegay, destinationkeygii. Way maqlaysaa soo ma?
Si fiican aan ku maqlaa. Miyuudaan kaa gala, sheekadaa rabaa inaan noo sheegto, ku dhegeysanaya.
Marka ma rabo waxyaalaha qaar, waxaa diidayaa, ma haboono inaan ka wada hadlo waxyaala badan oo hadda public ah meesha joogno oo noloshayda saameyn ku yeelanaya. Haddaan halkan uga hadlo, ma doonaya inaan ka hadlo kuwa, waa ka gaabsanayaa. Laakiin South Africa inaan ku noolaa cidba kama qariyo, oo waa meesha aan noloshayda inta ugu badan ku qaatay. Dabcan noloshaydii ugu horreysana, ama dhaqaale ha noqoto ama shaqa ha noqoto weyn oo nin weyn u gacan qaado, ama meesha aan ku qaangaaraba meeshaasay ahayd. Dhibaatooyin badan oo xagga noloshana waa kala kulmay. Wayna ku habboon tahay inaan ka hadlo halkaas, oo sababtoo ah waxaa ku nool saaxiibo badan oo aan nolosha kusoo wada qariibnay. Xaaladaha anigu aan kasoo gudbana laga yaabo inay ayagu ku jiraan. Marka reer South Africa horta halkaana inka salaamaa. Waxaana leeyahay South Africa waxaa ku nool dadka ugu dulqaadka badan aan dhihi karaa, Soomaalida ku nool dadka ugu dulqaadka badan adduunka ama ugu geesisana la dhihi karaa. Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay, marka aad guriga ka soo tagtid hooyadaada, nin dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo saaxiibadiis ku dhex jiray aa ahayd, ee inta lagu soo kaxeeyo lagu keeno bay-o aadan hal qof ka garanaynin, haddana aad la rabo inaad la macaamishid dadkaas, qofkaas dee khatar badanna ay ku gadaaman tahay, qofkaas dee culayska uu dareemi karaahu ma ahan wax macnaha la qiyaasi karo. Marka niyo aniga halkaas markaan imid, Waxaa joogay nin walaalkay ah. Markaa waxaa xasuustaa waxaa la i keenay dukaan yar oo ah qiyaastii isleeyahay like 4 mitir inuu ahaa buildingkiisu. Dukaanka marka waxaa la ii sheegay in asaga la dhex seexanayo, lagana dhex shaqaynayo. Marka waxyaalaha cajaa'ibka ah oo iigu darneed waxay ahayd, dadku markii aad mataqaanaa meesha joogtid oo dukaanka gadaysid, waxay kugu suubinayaan waxa la yidhaahdo cabsigelin. Waxay kuleeyihiin, "This is South Africa, waddankan umaada dhalan, waa hantidan dukaankan saaran annagaa iskale." Haddii xataa face ahaan wax iska kaa bedelaan ama weightkaaga uu isbedelo, waxay kuleeyihiin, "Shalay markaa imaanaysay caataa ahayd, xoolaheenaa ku cayishay." Ma garanaysaa? Marka run ahaantii nolosha South Africa waxay ahayd nolol aan la ciyaarsan karin oo dabcan aad u adag, dhibaatooyin badan oo mataqaanaa ah in mataqaanaa dhimasho aan ku dhowaaday muddo 7 jeer ah, ama xabad laygu rida ha noqoto, ama dhaawac isoo gaara ha noqoto, ama mararka qaar in qori madaxa layga saara ugu kadib ha noqoto, way igu soo martay. Laakiin nin ragaan ahay, waxaasu saameyn iguma yeelan oo waa ka soo gudbay. Marka reer South Africa run ahaantii waa dad adagaa tihiin aan leeyahay. Dadka hadda xaaladaas ku suganna waxaan leeyahay, war Ilaahay baa risaqa bixiya. Ninka maanta South Africa ku nool waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya ka doorbido. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, dee dad diin aysan aan kaaga xishoonayn, caqlina aan kaaga xishoonayn, raganimana aan aqoonin, inaad ku dhex noolaataahu aad bay u xanuun badan tahay. Marka reer South Africa waa waxaan leeyahay meeshaas nolosheeda saameyn weyn ay ku leedahay rumaantii. Inta badanna waa layga maqlaa live-afka markaan ku jiro. Waxaana taa keenaya dee waqtiga aan ku noolaa oo dheeraa iyo dhibaatooyinka nololeed ee iga soo gaaray, dee xasuusay igu leedahay, ma garanaysaa? Dhanka tahriibka haddaan fiiriyo kaleeto, horta Soomaalidu waa dad meesha ay tagaan wax uga tagaa. Waxaan xasuustaa nin waxa na waday aan qiyaasayo nimanka Garaha la yidhaha inuu yahay reer Kenya, oo nin aad u wanaagsan ah markii dadka muqallasiinta loo fiiriyo kaleeto. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan runtii dhihi karo nin wuxuu ahaa macquul ah. Magaciisa I think Ibrahim Cartoon la dhihi jiray, South Sudan inuu ku nool yahay hadda la ii sheegay. Ninkaasaa na waday. Waxaan ahayn qiyaastii lix wiil oo Soomaali ah. Marka meel xaduud ah oo xaduudda Malawi iyo Mozambique annagoo joogna border ah waxaa noo timid islaan dheer oo dadka waddanka u dhasha ah. I think inay Malawiyaan ahayd, inay Mozambique ahayd, ma kala saari karo. Marka mise waxay tiri Tanzaniyaan, saddexdaas mid bay ahayd. Gabadhu baskeena la saarneed. Marka xuduudda marka waxaa la yidhaahdaa waxaa la gudbaa only habeenkii, lama gudbo borderka subaxii. Macnaha waxaa la gudbi karaa subaxii markii qoraxdu ay soo baxda bis. Marka meeshii habeenkii ku hoyana, galabtii galabay ahayd xilligan kusoo aadnay. Gabadhu waxay noo sheegtay inay dhashay ciyaal Soomaaliya. Maamadaas xasuus gooniya igu leedahay. Waxay ii sheegtay labadeeda wiil inay yihiin Soomaali. Cuntay noo samaysay, dadkii waa naga soo dhaweysanaysay meesha joogay, si wanaagsana noola dhaqmaysay, waddanka waxa ka jiray noo sheegaysay. Maamadaa waxay ii sheegtay laba wiil oo nin reer waqooyi ah inay dhashay, oo carruurteeda ay reer waqooyi yihiin. Weliba way kala taqaanaa qabiilkii xitaa way ii sheegtay, laakiin waa ilaawe. Laakiin waxay ii sheegtay inay kasoo jeedaan Hargeysa carruurteedu. Marka dadka madowga ah oo meesha u dhashay ahayd, waana qof muslinay ahayd maamadaas. Ilaa iyo baska aan sii saarnayn xitaa waxay gaartay heer ay sida carruurteeda noola dhaqanto oy raashin noogu soo qaada baska dhexdiisa, oo annagoo baska saaran oo qof madow inuu nala hadla ka baqayna, inta soo kacday cunto noogu keento kuraasteenna baskiyo socda. Marka maamadaas xasuus gooniyay ugu leedahay laftirkeedu, qof aad u wanaagsanay ahayd. Mataqaana haddii ay jirto xitaa qof xasuusan kara oo raadi karana inay leela soo xiriirsiiyo waa jeclaa lahaa rumaantii, amaa laynagu leedahay. Marka niyahow, waxaa kuu soo haray macnaha markii la yidhaahdo dee nolosha tahriibka. Tahriibku wax aad u wanaagsan maahan. Qofku markuu tahriibayo, uu baxayo, waddankiisa kasoo tegayo, waxa uu ku xisaabtamayo iyo waxa uu la kulmayaahu waa kaafiya kala dheeri. Marka qofka tahriibo, Qofkan waxaa laga yaabaa inuu guriga hooyadii ku noolaa. Ninkii qaraafa oo jamhad ahaa oo nolol adag iyo nolol qabow labadaba yaqaanaahu, xoogaa wax badan inay saameyna ku yeelaan laga yaabaa. Laakiin ninka jilicsan ee laga yaabo in cid reerkiisu iska ladnaayeen, laga yaabo inuu leyn qabow iskaga jiray, inuu gaarigiisa iska watay, inuu gabdhihiisa iska shukaansan jiray, inuu reer lahaa, haadba aan arkin ee la yidhaahdo dhegta ka maqlay, Snapchat arkay la duuduubayo, meelo qurqurux badan, dabaqyo, moolal arkay, ee la yidhi waa la tahriibaa dhegta ka maqlay, markuu soo baxo dee xaalad adagna uu la kulmo, way adagtaa. Aniga hadda kahor waxaan xasuustaa nin dhallinyaraha oo yidhi ayeeday hirhiriga igelisi, aniga ayeeday hirig hiriga igelisay nin yidhi xitaa waa arkay, oo micnaha rafaadkan iyo lugtan iyo dhibkan iyo waxaan maba ku tashanayn, ani laga qabo baan ku jiray, ayeeday hirig hiriga igelisay, micnaha wareerkan aniga ma ku jirin uu leeyahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu xabsi galo, waxaa laga yaabaa in sharci la'aan dhacdo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa lagu soo celiyo, waxaa laga yaabaa in dhibaato aa la kulantid oo dhaawac lagu dilo, lagu baarto. Marka qofku tahriibku wax fudud ma ahan. Dhegta markaa ka maqlaysid waa wax fudud, laakiin markaa wajahdid waa wax dhib badan. Waxuu leeyahay dhaqaala burbur oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa faataale inuu ku helo, faataale inuu inta ku helo lagaaga dhigo Yurub oo dhanba wadadii halkan America lagaaga dhigo luuq meeshaana lagu yidhaa intaa ka bixe, intaa ka bixe, intaa ka bixe, laguu sharaxo, intaas lacaga keen, miiska saar, beri subaxa baxaysaa, adiga laab aa laab kacdid, wixii yarkaa aa haysatay nin iska qaylaya oo isku magaalo aad degantihiin waxaagii qaataa dhici karta. Marka mar walba aniga waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibka ku haminaysa, isnaad easy, tahriib wax fudud maaha. Shul iyo shal qof galaad la mid tahay, waxaa shul iyo shal u galaysidna ma ahan waxaa hubtid. Marka arrinta tahriibka halkaas intaas gaabinaya.
Soo noqeena, laakiin waxaan rabaa si masawirka uu noogu yaro qurux badnaado, gadaalaan kuu celi rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaan tegaynaa adigoon dhalanaan ka bilaabaynaa.
Aad iyo aad.
Hooyo iyo aabe xaggaa ku dhalatay, waalidkii sidaa kusoo kortay, ma hooyaa kusoo koriday, ma hooyo aabbaa kusoo koriyey? Caruurnimadaada masawir nooga sawir.
Niyahow, aniga horta aabbayo hooyo waa aan kusoo dhex koray. Hooyo aabbo waa ma aysan kala tegin. Aabba ayaa naga geeriyooday, Allah u naxariisto. Hooyadayna way nooshahay, Allaha mataqaanaa caafimaad ha siiyo. Waa dabcan hadda waa age, laakiin waxa weye hooyo way nooshahay, aabbana uu geeriyooday. Run ahaantii aabbo markuu geeriyooday kadibna waxaa inta badan booskii aabbo ii buuxiyey aniga nin walaalkeeda iga weyn oo dabcan ii garab qabtay. Amaal badanna mataqaana aan aaminsanahay inuu ii galay, inkastoo dee waajib walaalnimo saarnaan ay ahayd. Haddana waa kaaga duwan yahay qofka dee walaalnimadaada markaa yar tahay dee aad kuu gacan qabto oo kaa warqabo, dadka uu kaaga duwan yahay inta badan. Marka maasha Allah, macnihii markaan gadaal u laabto aniga dee hooye aabbaan la soo koray. Aabba markuu geeriyoodo kadibna waxaa mataqaanaa aan u soo wareegay walaalkay iga weyn oo la noolaa inta badan igana warhayay. Marka sidaas ay ahayd xaaladeyda caruurnimadeyda.
Meel kaloo dhinac kalean aadaa.
Okay.
Waana kuu sheegay marba meelaan kula aadaa.
Okay, waa caadi, waa caadi, waa caadi brother, waa caadi.
Hadda waxaan kula aadaa, horta hore aniga adiga social media aan isku baranay.
Aad iyo aad.
Oo hadduuna social media jir lahayn ismaan baranay.
Si fiican.
Maantana ogaa kuma yaro, maanta nin yaqaanaa taha social media.
Si fiican.
Meeshaan waxaan ku hayaa dhalinyaro badan oo jecel inay social media soo galaan.
Si fiican.
Laakiin cabsi waxaa jirta qof kasta uu leeyahay social media waa meel laysku caayo, waa meel qabyaalo lagu sameeyo, waa meel noocaasa.
Yahow ustaadow, horta dadku inta badan marka xaqiiqada kaaga hadla, anuu inta badan runtan ka hadlaa, waxa aan aaminsanahana kaba gambado. Soomaalidu laba waxyaalooday inta badan ay focus ka saaraan, attentionkooda saaraan.
Aqoon ma saaraan focus, diinna ma saaraan focus, xikmad iyo caaqilnimona ma saaraan. Waa qabiil iyo nin iyo naag. Waxay focuska saaraan waa qabiil iyo nin iyo naag. Tusaale picture, haddaan hadda anigu clip si fiican usoo labiso, suit soo xirto, hees qurux badan aan iska soo duubo, waxaa laga yaabaa inaan saddex qofna love ii saarin. Simple. Waxaa samaysaa gabar xaafadiina deganooda weligaa arag soo wad, dirac baatiya usoo geli, go garbasaar usoo xir, video la soo duub, heestii laftirkeedii la soo duub, bis waddada la mar. Followers idab daranaad helaysaa, comment qurux badan lagaa bixinayaa ama waa lagu caynayaa. Adiga videogaaga wuxuu tegayaa cirkaas. Waa tusaale. Secondly, waxaad ka hadashaa xigmad muhiim ah oo bulshada wax u gasha oo dadka wax u gasha. Maantoo dhan ka hadal, nobody listen to you. Bedelo shaatiga, koofida xagga dhigo. Waxaa tiri anoo wiil ree hebel hebela oo ree jaamaca oo qansaxa iyo geedahaba shidaal ka keena, yaa ila hadli karaa? Who can talk to me?
Waa gartay.
Qolka attentionkaa lagu siinaya, waa lagu dhegaysanaya. Qola ku caynaysa, qola ku dhahaysa ku soco. Micnihii waxaad helaysaa markaas in attentionka dadka aa heshid. Marka iyo dadku qabyaaladda qof jecel ma jiro. Qabyaaladdu waa ina gumeednimo. Aan qofkana waxaa muhiima inaad ku jaadgaraysid aqoonta aad u leedahay, laakiin meeshaanaad ka arkaysaa reerkeena wax ka sheegay, wuxuu galay, wuxuu gooye ma taqaanid. Dadka waxaa ku garan karaa qofkaa wax la cuntay, qofkaad wada ceeshteen, qofkaa wada rafiiqdeen, qofkaasaa ku yaqaano ku dhihi kara hebel waa aqaana. Laakiin aniga haddaan maanta muraayadan kaa arko, waxaan kaa sheegi karaa ma jirto. Waxa aad samaynaysaa ma agtina, ma kaa dabeecada, ma kaa dhaqana, ma ku garanayo. Laakiin waxaa iga hadli karaa aniga iyo yaqaana dadka aan wada rafiiqnay, jid wada marnay dheer, ama aan wax wada cunnay ama imutay, qofkaasaa iga hadli kara. Waxaan usoo laabanaynaa miidiyaha iyo qabyaaladda. Qabyaaladda dadka waa lagu qasbaa, bulshada na daawata ayaa nagu qasabta oo ku qasabta dadku inay ka hadlaan, laakiin qof qabyaalad jecel ma jirto. Tusaale yaraan ku siinayaa. Hadda waxaa arkaysaa dad oo caruurtooda iyo naagtiisii iyo wixii oo dhan TikToka keenaya oo la daawanayo. Laga yaabo wax madluucana kama hadlayo. Wuxuu ka hadlaya maanta badar ma noo karisay, cuntada iisoo qaba, biyaha iisoo qaba, waxaasunbuu kala hadlayaa, waa la daawanayaa. Dadkiyaa wicnihii waxay danaynayaan wax nothing ah oo macno ku jirin. Marka dadka ayaga ka dhigaya dadka dad iyo qabyaaladad inay daneeyaan, inay qabyaalada ka hadlaan, ayagaa bulshada ku qasba, bulshadana daawataan ugu qasbaysa. Laakiin dadka wax qabyaalad wax qurux badan maahan. Qof walbana wuu og yahay taas inaysan qabiilku wax wanaagsan oosan. Anu qabiilkana waa iskaga kaftaama maahan, kuma dhaqmo. Dadka aan la saaxiibka ahay waa bulsho kala duwan. Ani adigu waa is aragna, maqaayadan isku aragna. Dabcan nin oo cabsi iyo qalqalkaas ku jiro iyo qabyaaladaas iyo waxuu ka hadlayaa qalbiyadeyda kuma jirtaba. Waxaan meesha looga hadlayana waxa weeye waa wax iska attention iyo dadku inay hadal hayaan iyo waxyaalahaas saameyntii oo dhanaaba gashaba qabiilka in laga hadlo. Marka wax fiicanna maaha. Qorshahaygana hadda kumaba jirtaba inaan kasii hadlo, oo sababtoo ah de markaa qabiil caysid maanta waxaa jirto bulsho badan oo adiga saaxiiba aad tihiin oo qofnimo sidaa dhici karta oo kaaga xumaadaan. Wayna igu dhacday in isoo wacaan dad badan isku wanaagsan inay dhahaan, "Waryaa, ma anagii xataa isku keennay oo saaxiibkaa ahayn oo halkaa kaala baxsano, sidaa ku yeelno sida fahmaysaa?" Marka niyahow, qabiilka dadka dhalinyarada waa lagu qasbaa, dadkaana ku qasbaya inay qabiilka ka hadlaan. Ma ahane micnaha wax la wada jecel yahay ma ahane. Haddii qabiilka qofka ka hadla laga dhuuman lahaa oo la dhegaysan lahayn, waxaa weeye ina adeer waa la iska dayn lahaa. Haddii dadka aqoonta u saaxiibka ah, culummada iyo dadka ahludiinka la daawan lahaa, meeqaa ahludiin ah aqoon u furan yahay hadda? 25 qof, 30 qof oo dad ahlu nadiifa daawanaysa oo maasha Allah u qorayso. Micnihii hadda waxaa lagu leeyahay, tusaale ahaan, nin baa qol soo furaya, wuxuu keenayaa wax fake ah aa lasoo sameeyaa sometimes media, because dadkii danaynaya, dad dhallinyaro ah oo waddankii jooga oo baahan ah. Waxaa la leeyahay iska dhiga in mataqaan dhibaato iyo wax jiraan ama kufsi wax lamid aha la keenaya, case waayaa lagu leeyahay. Dadku waa danaynayaan, "Oh, gabadha waa wax been ah." Dadka marka waxaa soo saaraya waa inay yihiin dad diinta u saaxiiba, dad dhaqanka u saaxiiba, gacan daahira wax daahirida. Qof asaga hadda qabyaalad kaaga sheekeynaya ama dad isku diraya ama wax xun ka sheekeynaya ama gabar caynaya ayaa wuxuu ku leeyahay, Wanaag baan ka shaqaynayaa. Fiiri, weyne aqliyadoodu ma siinayso inay dhahaan, "War waxaan qofkan waxaan u wadaa, who is this? Qofkan yuu yahay?" Inay dhahaan ma awoodaan. Laakiin midda labaad, waxaa jira dad badan oo miidiyaha jooga oo loo haysto inay dad xun yihiin oo 100% markaa ismudatiin, kuwa loo haysto inay wanaagsan yihiin ka fiicanaa jira, kuwa loo haysto inay wanaagsan yihiin. Aniga waxaa la saaxiib ahay dadka nin la yidhaha Xuseen Oji. Bulshadu waxay u haystaan nin aad u xun, laakiin aniga waa saaxiibkayga iigu dhow.
Salaameena Xuseen.
Wallaahi kaftan maahan, aniga saaxiibkay iigu dhow waay. Waa ninka aan xaalado kastoo jiro ila tashada, anna aan kala tashado. Markii xaaladda rasmiga ah nololeed ay soo wajahdo aan ila tashadna waay. Way jirtaa miidiyaha inaan isku dagaalno, laakiin marnaba teleefonadeena ismaana xirin, ismana ana baloogin. Miidiyihiis public baalki platformkiisa igama block garaynin, telefoonkayga gacantana igama block garayn, anna kama block garayn. Sababtoo ah dee waxaa jira qofka aniga hal maraan qiimeeyaa. Dad waxaa jira fake ah. Fake markaan ku leeyahay, waxay halkan ku jilayaan waxaysan ahayn, dadnimo aysan u dhilanay sheegayaan, muwaadinnimo aysan u dhiganay sheeganayaan. Waxa weeye markay privateka joogaan dadkoodii la joogaan, qabiilkoodii la marka ay joogaan publica waxay iska dhigayaan muwaadiniin. Oh, aniga qabyaalad kama hadlo. No, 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 qabyaaladda.
Wow, xanaaqay. Markaasi waxay tiri, "Tusadig cuyuunak watukadib ciyaalak." Indhahaaga maa rumaynay tiri oo ilmahaaga hooyadood maa beeninay.
Si fiican.
Waxaa tiri dad waxaa jira hadda markay ummadda soo hor imaadaan si loo soo labistaan akhyaar iska dhigo.
Si fiican.
Markay yacni maqan yihiinna wax waalan walaaqaayo.
Si fiican.
Dadkan caanka ama public figure-kan waa tusaale ummadda. Xumaanii samaan wuxuu sameeyo waa looga daysanaa.
Si fiican.
Directly adoo dhallinyaradan yararka ee under 20-ga na daawada la hadlaayo, maxay tahay message-kaaga la xiriiro social media ay kala kacsigaan iyo waxaan?
Wallaahi horta sideeda qofka caanka ah wuxuu dad ku yahay dadkiisa. Inta badan anu waxaan dhihi lahaay amaba aan bulshada u gudbi lahaa, qofna ha ku jaaj garaynin waxaa meesha uga aragtid. Laakiin dadka inta badan dadnimada iyo wanaagga iyo dhuuxiisa dambe fiiriya. Qof baa iska xambaarsanaysiin wax ku dhex jira aan la arag, hal maalin xitaa naftiisa aan waxba u qaban, hal maalin xitaa aan hasalgaraynin noloshu waxa ay tahay adduunyada aan ogeyn. Muxuu kuu soo gudbi karaa? Muxuu kuu sheegi karaa? Waayo aragnimo ku filanba male. Guriga hooyadiisu ka soo kacay, taleefankii loo gado ku bilaabay, meeshaasuu saynta wareejinayaa, and then waxaa u malaysaa bilaayo cirka ka soo dhacday. Waa rafanaysaaba, hebelaa inta maray, hebelaa inta ku dhuusay, hebel hebel muxuu qabtay? Muxuu nolosha ka soo wajahay? Muxuu nolosha ka yaqaanaa? Muxuu kugu soo kordhi karaa? Marka dadka aad taageeraysiin, dadka aad wadaysiin, dadka aad soo dhisaydiin, dad macno bulshada u leh ha noqdaan, dad bulshada wax u gooya ha noqdaan, dad codkoodu meel inkugu dhiman karo, dhiig iyo dheecaan ku jiro, dadnimo ku jirto ha noqdaan. Qofku hadduu doono qabiili ha noqdo, laakiin dadnimo ha ku jirto. Qof wax ku dhex jiraba aan la arag, dadnimo lahayn, damiir lahayn, wax ku dhex jira aan lahayn, dhaqankiisu uu yahay meel kale saaran yahay. Dhalinyara inii imaanaysa waxay copy garaynayaan qaarkood kuwa qanaysiina. Fiiri, kuwa qanaysiina. Markaasa waxa lagu leeyahay reer magaalnimo waay. Maxaa reer magaalnimo? Adig ceelasha biyaha ku noosha, kaama qaxootiya ku yaalla, surweelkii waxaa soo qaadanaysaa speed iyo liil weynay aa soo xiranaya, sun weyn oo holafa. What is that? Annaga xaggaan joognaa? Adduunka meesha ugu dambeydaan joognaa. Funaanada yar yar waxaan wadanaa caliya ah $2. Ceelasha biyaha joogtaa, kaamka aweyda baad ka soo kacdaa, surweel holafaha ku aaminaya inaad gadatid iyo katiinad. Waxaas waa waxyaalaha micnaha wareerka keenaya oo dhaqankii burburinaya. Dhalinyaradu inay dhaqankooda ku dhagaan oo qof dad. Anagu dhaqankeenu waa dhaqan reer guuraa, dhaqan miyi waa reer baadiya. Taa dadku markay dhahaan walaa waa ku qoslaa, sababtoo ah kelmadda reer baadiya tahay asalkaygaaba reer baadiye ka soo jeeda. 75% Soomaalidu waa reer guuraa, dhaqankeenna waa. Ma ahan marka adiga inaad isku malaysid Chris Brown inaad tahay. Chris Brown ma gaari kartid, 10 qarni oo hadda ka mid a xataa ma gaari karno. Waxay u dhaqmayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo waxay haystaan iyo howlahooda annaga ma geli karno. Marka muhiimaddu waxay tahay dadku dhaqanka dhalinyarada ha ku soo laabtaan.
Dhaqankooda ha qaataan. Waxa weeye, meeshaana waa lagu kaftamaa, wax isnecab ma jiraan, cuqdad qabiilna ma jirto. Waxa weeye, codkaagana waxa weye, dhalinyarada runta ha la isku sheego oo fake muwaadin yaa la noqonin, muwaadin rasmi ha la noqdo. Markii Soomaalidu muwaadin rasmiya noqoto ayaan anigu waxa weeye markaasaan dhihi karaa muwaadin rasmiya noqonaya, because inta meeshan la iska hadlayo, qof kastaa teleefonkiisa ku nafisayo, wixii la yidhaha ayaa la isku qaban. Laakiin dadku ha u soo jeestaan waddankooda inay dhistaan, inay muwaadiniman rasmiya noqdaan, inay qabyaaladda iyo cuqdiga iska dhaafaan, inaysan waxaysan ahayn iska dhigaan. Waxaysan ahayn inaad iska dhigta waxaa ka mid ah dharkaaga, labiskaaga, taajirnimo aadaa u dhalan. Fiiri, taajir maba nihinba, maxaa aniga taajir iska dhigaa? Nima baxaya gaari islaamiyada Land Rover oo meel yaalla ama rantina oo isku soo duubaa, korkiisuu soo fuula, silsiladuu soo xiranaa. Markaas waxay ka tahay qaar yaryara waxay u arkayaan hebel inay u kala kacdo lacagta ay baabuurtaa leeyahay. Ma lahan walal qaali, waxba kuma dheero, ma quraacdo, canjeerada saliidda ah cunto cunaa kaliya. Waxa weeye adaa lagu waalay. Marka waa inaa u fahantaa waxaan show off inay yihiin, yaan lagaa hoos bixinin. Aniga midda aan faraya waa taa, dhallinyaradana uma soo gudbiyo aniga wax show offa. Waa aragtaa kelibiyadeeda, waa daawo kartaa, waa iska soo duubi karaa, baabuur qaaliyaan duubi karaa, kuwaan soo kiraysan karaa, suudadaan soo xidhan karaa. Ma rabo waxaasoo dhan. Dhalinyaro yaryara igu xidhan oo aan qaday karin oo aan waxaas haysan, stress iyo wadadna inaan ku rida ma rabo, waxaanan hayna inaan iskaga dhiga inaan haystana ma rabo. Marka dhalinyarada aniga waxaan u sheegayaa, waxa aad tihiin aamina. Qof kasta waxa uu yahu qof ku noqonaya. Guulayso.
Su-aashan si personal aday kugu socotaa.
Okay.
Qofka marka Ilaahay martabad gaarsiiyo oo caan uu yahay oo saameyn leeyahay, waxaa ku hor jirta mas-uuliyad.
Waa gartay.
Maanta inta afka Soomaaliga ku hadasho, maxay tahay mas-uuliyadda kaa saaran? Mas-uuliyad ku saaran ma jirtaa? Mana gudataa? Wax mas-uuliyadooda fulida ma jirtaa?
Niyow, xoogaa su-aashaas waa hoos ka sii, waa kugu qaadanayaa. Waa saxan tahay niyow. Mas-uuliyadda isaaran ee aan rabo inaan guto waxaa ka mid ah hadda wixii aan gudbinayay, messageka aan gudbinayaa ka mid a, oo ah qofku inuu dhaqankiisa ku adkaysto, inuu mataqaanaa qofka uu yahay uu aamino, inuusan wax uusan ahayn ama wax uusan gaari karin uu laclaaco, inaan uga digo. Taasaa horta mas-uuliyadda aniga isaar ay tahay. Mararka qaar bini aadan aan nahay, waa ku tagrifilnaa mas-uuliyaddaas, oo mararka qaar dadan karbaashnaa, dad aan mataqaanaa waxbaan sheegnaa, waa iska kaftanaa, laakiin mostly kama taga anigu qofka aan ahay. Mar kasta qofka aan ahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qofku waxa uu yahay inuu asagu wax ku noqon karo. Dadka intaad iska dhaadhici lahaydna waxaa kaaga muhiimsan adiga wax inaad noqotid, waxa aad tahana aad sheegtid. Laakiin badankoodu Soomaalida aaladan joogtaa waxay protect garaystaan kuwa caanka ah ee followerska badan haystana, waxay ilaashadaan followerska sawsa uga lumin. Oo qofku markuu qabiilkiisa fuulo, waxaa laga yaabaa ay isleeyihiin ama dadkaani kaa tagaan oo followers la'aan kugu dhacdaa. Ayagoo marka followers macnaha ka dambeeya ayay mararka qaar wanaag muujiyaan, ay qof wanaagsan iska dhigaan. Secondly, waxaa jirta dhalinyaro 2 2 milyan haysato ama 3 milyan haysato ama milyan haysato oo aan weligood qof Soomaaliya weligood 10 daqiiqo waqtigooda ka mid ah aan caawin. Waxaa laga yaabaa.